Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka hadda waxaa ku jira qaybta markaasi website-kii aan dhamaystirnaa ku jira. Marka qaybtan waxay ahayd qofka userka hadduu raadiyo, tusaale userkeeda qofka hadduu raadiyo, userkeeda sidaan ku raadi kartaa. Enter markuu dhaho, Maxamed Deeg Dalmar waaye. So enter markuu dhaho, waxaa loo soo saaray userka. Markuu ku dhuftana, userkii halkaan loo soo dhigi doonaa. So userka kale hadduu soo galana, Maxamed Deeg Dalmar hadduu soo galana, qofkan userka uu soo muuqan doonaa sina. Marka waxaan rabnaa hadda inaan click ku siino, kadibna inta aan kasoo muujinaan rabnaa, intaas ayaan rabnaa. Mid kale waxaa ilaaweynin hal mar qayb yar waxaa jirta aan ka yara tagnay oo aad ku daraysid, gaar ahaan qaybta markaasi markaa raadinayno. Lasii qaybta markaas search friendia aadaysaa, waa kana search friendia. So component aan kusoo laabo hal mar. Qaybtan oo qaybtan update ah waxaa sameysaa, inta waxaa sameysaa merge aan ku dar. Okay, qaybtan u dambeysa merge ku dar. Sidoo kale inta waxaa ka dhigtaa dot ka dhig. Okay, hadhow object gaar uu noqon doonaa, sidaan uu noqon doonaa dabcan object. So haddii kale inta ayuu geli doonaa dabcan, id aanu raaci doonaa. Ma rabno markaa sidaas, waxaan rabnaa in gooni uu noqdo object ahaan. Magacana u sameynay, key ahaan magacana u sameynay, datadana dabcan waa kana. Okay, intaas marka ku darso. Marka waxaa sameynaynaa inaan soo muujino friendska, waa kana. Marka intaa la rabaa in laga soo muujiyo real time uu soo akhrisanaa, waa aragt soo data. Tusaale qofka hadaa qof hadaa raadiyo, qofkan waa qof soo diiwaangeliyey oo ii sheegay dabcan. Haddii aan qofkan hadda raadiyo, enter aa dhaho, mujida click markaasi isla markii intaa laga soo muujinaya. So si real time waaye. So marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno sida caadiga ah, waxaan isticmaalaynaa use effect. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa sida markaa datada real time loo soo akhristo markii la isticmaalayo Firebase. Caadi u fududahay, ma adka. Markaa wada sheekeysi ama dadka la sheekeysanaysid, asxaabtaada meesha ku keydsanaysid, stateka sameysa. Waxaa dhihi kartaa chat friends, asxaabtaa la sheekeysanaysid, ama friend, ama waxaa dhihi kartaa chatting, wada sheekeysiyaada. Kadib waxaa dhihaysaa set chats. Kadib waxaa leenahay use state. Marka state mar walba waxaa waaye muhiim waaye. So already waa garanaysaan. So uu badanaa marka waxaa ka dhigi doonaa array ku bilaw stateka, yani waxaa dhihaysaa array ku bilaw, bracketka ilaawin. So marka waxaa isticmaalayna use effect, maadaama every time la rabo in markaasi wixii meeshan ku qoran aan helno. So waxaa dhehnaa marka get chats function aad sameyn doonaa. Waxaa dhihi doonaa get chats. Waxaan rabnaa in markaasi dadkaa la sheekeysano aan soo akhrisan karno. Marka waxaa isticmaalayna waxa loo yaqaano on snapshot ayuu leeyahay meesha loo yaqaano Firebase-ka. Marka waxaan leenahay constant data on snapshot. Okay, on snapshot. Kadib sida caadiga intii aad soo geli jirtaa gelinaysaa, dot waxaa gelinaysaa db soo import garay from fileka Firebase y. Kadib magaca collectionka ah markaasi datada laga soo akhrinayo gelinaysaa. Waxaa leedahay user chats, then waxaa leedahay comma comma current id ahaan waxaa u dhigaysaa marka current user id, qofkaasa markaasi datadiisa al rabo in lasoo akhriyo soma. Iddiisa marka wuxuu noqonaa current user. Current user say ku helaynaa? Waa inaa soo qaadanaa, waa inaa soo import garaysanaa, inanka markaa kasoo qaadanayna qaybta context API da. Marka waxaa leenahay current user use context. Context yaa isticmaalayna waa auth context. Okay, then current user waa haynaa. Waxaa leenahay current user dot uuid. So intaa markaan sameyno, sida caadiga ah waxaa sameynaysaa meesha waxaa imaanaysaa qaybtan hadda saa ujeeda inta snapshotka dhexdiisa intaa imaanaysaa. Waxaa leedahay comma, kadib waxaa leedahay dot, waxaa kusoo laabanaya document, kadib waxaa leedahay arrow, kadibna halkan waxaa ka arkaysaa documentiya. So wuxuu la mid yahay qaybta hadda aan soo qaadanaynay oo ahayd snapshot oo la mid yahay. So waxaa dhehnaa marka dot. So haddii aan fiirino, waxaa sameynaynaa, let's see functionka waxaana functionka waxaa wacanaynaa. Marka functionka waxaa wacanaynaa haddii userka uu ku jiro. Waxaa dhehnaa current user uid and kadib waxaa wacdaa functionkii.
Get chat dependency waxaa u dhigaynaa isla id-ga userka markaa ku jira, current user dot uid. So isla user ku jira. So waxaa sameynaysaa marka clearance, waxaa leedahay return. Meesha marka waxaa dhahaysaa functionka data u bixisay, data maybe wax le u bixi. Hadda meesha waxaa dhahaysaa real time chat, real time. Waxaa dhihi doontaa real time chat. Okay, intaa markaan sameyno, intaa waa us use effect aad taqaaniin. Kanna markaa waxaa waaye current user dot uid. So let's see sababtu saa u noqday. Maybe bracket dheeraada meesha yaalo. Ah, yeah, okay. Qaybtan kan dependency waaye. So calaamadii marka geli, dependency aa dhahay. So calaamadii dependency geli, then hal bracket inta yaalayo. So then waa kana kan. Then markan waxaa waaye callback, then bracket yaa furtay. So it will gonna be inside here. Okay, that's it. Intaas waaye. Marka intaa aan sameyno, marka hadda waxaa soo qaadan karnaa documentiina loo soo celinahay. So aan fiirino marka documentiyaas, anigoo console ku sameynin, ku fiirino badanaa ma soo qaadano. So soo import garay snapshot, soo import garay doc db da, soo import garay doctana, soo import garay. Wuxuu kaloo leeyahay, okay, intaas waaye. Marka waxaa hadda noo soo laabtay intaan inuu asi yahay iska hubiyo si aan u horumariyo. Waxaa dhihi doonaa comment ka horumarin doonaa, maybe asi unbaa hadda soo console garinaya. Console comment noocaas, qoraal noocaas ka horumarsiina si aa u fahmiyo inuu asi yahay. Okay, refresh leh. Okay, asi weeyaan. Marka intaana loo soo celinayaa. So marka dot data haddaan dhahan, marka datada helaynaa. Hadda waxaa dhihi doonaa dot data sida caadiga ah hadda inaan soo sameynay, bracket furo, waxaan dhehaysaa refresh something. Datadana loo soo celinaa waa kana, saa ujeedid userkii aa loola soo celinaa. Userka hadda waxaa waay kan userka aa raadiso, userka every user aa raadiso waa. Okay, every user aa raadiso. Qaybta hadda waxaa noola soo celinaa, sorry, waxaa noola soo celinaa users aa raadisa. Ya, sax weeyaan, user walba aa raadiso. Hadda userka la raadinaynaa. Hadda Cabdi wuxuu raadiyey Maxamed Deej, so userkaas waa loo soo saaray. So any user aa raadin kartaa. Marka waxaa dhehaysaa hadda kale waxaa dhihi doonaa userka la raadinaya, userkan userka la raadinaya. Hadda laba user aa ku daray, laba user aa sameeyey, user kala sameynaa. Marka si aa u raadiyo, aa u fahantaan meesha soo galayaan waxaani. Marka another user waa inaa raadiyaa, aa sameeyaa horta hore si aa u raadiyo. Okay, Cali camal aa sameynaa, ila soco. Okay, Cali markaan sameeyo, waxaa sameynaa marka Cali waa ka baxaya. Waxaa rabaa inaad kusoo laabto kii hadda oo ahaa Cabdi. Let's see, Cabdi. Okay, Cabdi mujida waxaa loo soo saarayaa user chatska ama dadkuu raadiyey, si hadhow markaa qaybtan loogu soo muujiyo oo ula sheekeysto. Marka hadda waxaan raadinaynaa haddana Cali sameyn ya usernameka waa inaa xasuusi kartaa. Inta laa dhihi doonaa. Kadib waxaa lagu soo dari doonaa, hal mar refresh leh, waxaa lagu soo dari doonaa dadka aan la sheekeysanayo. Okay, let's see wax sameynaa. Ya kumaanan dhufanaa fila, ya kumaanan dhufan. Waa inaad ku dhufataa. Waa raadiyey iyo waa ku dhuftay isma lahan. Okay, click waa inaad kusiiya mujida hadda laguma soo dirin. Marka waxaa qasabay markaa raadisid inaad click out siis. Mar click out siina hadeertaan, then hadda waa furayaa, ila soco. Mujida laba qofood waa ID. Marka waxaa la dhidaa labadeena ID kan waa labadii ID oo ani iyo Cali iyo Maxamed Deeq waa kana ID waxaa waaye Maxamed Deeq iyo Cabdi waa kana, waxaa waaye Cabdi iyo Cali ID-yadooda. So kana wuxuu gaar yahay Cali ID-giisa uu gaar yahay. Okay, marka intaa la fahanteena filaa. So easy, aad u fududahay. Marka mujida Cali IDs intuu ka bilaabanaya saa ujeed. Okay, OUE haddaa ujeed, OUE meelahaas ka bilaabanaya. Kana OUE waa kana. Intaa kale waxaa leeyahay ID an userka hadda ku jira. So userka hadda ku jira marka waa kaya dadku la hadlayo. Hadda fiiriya, haddii aad kusoo gala Cali, Cali wax qof ula hadlay ilaa hadda ma jiro, soo ma? Fiiriya, yani qofaa lasoo hadlay, sorry. Hadda yaa soo raadiyey? Waxaa soo raadiyey ninkan loo yaqaan Cabdi. Fiiri marka Cabdi meesha usoo gali doonaa, inta usoo gali doona. Hadda page soo muujinaynaa, balse asla fahanna horta hore. Mujida waa kana, waxaa usoo galay Cabdi usoo galay. Mujida Maxamed usoo galaa. Fiiri, waxaa dhihi doonaa Maxamed usoo galaya. Ila soco. Maxamed waxaa filaa qof ha hal qof oo soo raadiyey, Cabdi yaa raadiyey asina. Hadda meeshaa fiiri, asina Cabdi yaa soo raadiyey. Okay, user kale haddaa sameeyo, qof muu soo baxay? Because qof uu la hadla mala userkaas kale. Haddii user kale aa sameeyo, user aa dhaho, maybe Cali one aa dhaho, ama user xitaa u bixiyo, kadib password aa u sameeyo, userkan qof meesha muu soo bixi doono. Meesha hadda wax noo soo baxayo, qof muu soo bixi doono. Userkan fiiri, meeshan eber way u tahay, mujida meeshii waa meeshii waaye dabcan. Mujido eber u tahay, qof muu soo baxay because qof ula hadla ma jiro. Ma fahmaysaa? Okay, marka userkan markuu wax raadiyo, waxaan rabnaa in qofka inta uu soo saarno. Marka waxaa ku jeedinaynaa set, waxaa leenahaa set chats. Waxaa leenahaa marka aad u fududahay, statekan ku keedsanaynaa. Marka qiimihii aan hadda haysanay waxaa leenahaa marka set chats console intaa dhihi leen. Hadda waxaa leenahaa noo soo qabo datada, waa u baahannahay, is very very crucial, aad u muhiimna u tahay. Marka object waaye, mila fahantay? Object waaye, mujido object waaye. Object yaa marka waxaa bedeleysaa array u bedeleysaa si hadhow map aa ugu sameysid. So kuwaana marka iska delete, hal xab le soo reebo. Marka areas marka waxaa objects marka waxaa rabnaa inaan mapping aan ku sameyn karno. Sidee map uu sameyn karnaa? Waa inaan u bedelnaa array, waa inaan u bedelnaa. Okay, marka waxaa la sameeyaa sida tan: object dot entries, kadib waxaa gelinaysaa chatting array aa gelinaysaa. Isadiisa aad u fududahay, intaanu keliya waaye. Kadib marka map ku sameysa, waxaa leedahay dot map array noqonaa dabcan. Haddaad xitaa intaan waa soo saari kartaa, waa yani console aa dhigi kartaa if you want it, haddaa u baahan tahay console aa dhigi kartaa. Chatting keligiisna waxaa dhigi kartaa console si aad si u barbardhigto. Okay, marka kan aa qof waraadiyo, waxaa raadinaa Maxamed Deeg, waa raadinaa Maxamed Deeg, soo uma bixin Maxamed Deeg, waa raadinaa. Let's see, waa noo soo baxay. Saddexda qofood waa raadinaa. Meesha hal mar waxaa sameynaynaa comma. Waxaa kaloo raadin doonaa Cabdi. Ya meeshaan ya kan waa cilada, sorry, kaas weyaan cilada. Waxaa kaloo raadin doonaa Cabdi, somahan? Ya Cabdina waa raadiyey, click shay soo kugu soo galo. Waxaa kaloo raadin doonaa the other one. Waxaa raadin doonaa the other one, wuxuu ahaa user, somahan? Ya user oo ku jira ya labadaas, somahan? Ya sida labadaas uu ahaa. Marka hadda fiiri, qaybtan array waay kan, qaybtan object waa ujeedo. So hadda kan hadduu caadi ah usoo console garaysa, ujeed object waaye. Kan waxaa u bedelay array u bedelay map. Haddaan mid mid aan naloo soo qabanaa, kadib waxaa sii aadaynaa mid mid. Markii naloo soo qabtay, qaybtan waa ID, qaybtan waa userka. Marka array aan soo qabatay, kiis koowaad aad ka qaadanaysaa. Marka like tusaale kale dot map markaa dhahno, kadib waxaa kasii qaadanaynaa, let me show you. Waxaa dhehnaa tusaale one, kan koowaad noo soo qabo. Kan koowaad waxaa noogu sii qabataa, kan koowaad noogu sii qabo. Fiir, maxuu noqonaa? ID ga noqonaa. Let's see, kan koowaad markaa ka qabado, marka labada haba aa iska tirtiro horta, sorry, hal haba iska tirtiro. Kan koowaad markaa ka qabto, intaan noqonaa. Kan koowaad anoo ka qabto, haddana waa inaa gudaha usii galaa, mujido 0 1 usii leeyahay haddaa map ku dhaho. Marka muhiim waa marka intaas inaa xasuus jirtiin. Hageera waa idin tusaa, hadda idin tusaa. Waxaa dhahaa dot map aa leeyahay, mid ka mid ah aada soo maaha wadahadalkii koowaad, sheekadii koowaad, sheeko camal aa sii bixinaya.
Wadahadalkii koowaad aaday, wadahadalkaasaaba wuxuu ka kooban yahay array asana, yani labo. Waxaan leenahay hal mar sheeka dheh, ila socya mujeda. Wadahadalkaasa array kasii kooban. Marka 0 iyo 1 waaye. Qofka markaasi aa wadahadloodsiin magaciisi wixiisa wuxuu ku jiraa number one oo ku jiraa. Marka waa inaad dhahdaa one, inaad dhahda saan mujeda. Hadda userka helaysaa. Marka userka markaa heshid, object y dot display name aan marka dot display name. So hadda qofka magaciisa daaro inaad soo bandhido oo iska fududaa. Marka hal mar paragraph isii qoranaa meeshan. No, hal mar asi dhan soo qaadad, yani intaan rabnaa inaa kanaa rabna soo maaha. So this is what you wanted. Xogta waa kanaa, inta noo soo geli magaca. Marka intaa laga soo muujinaa maano Maxamed Deeg maanta o dhan ma noqonayso. Intii ma waxaad ku bedeshaa qofkaan aan la hadloono, la sheekeysanoona magaciisa. Okay, sheeko lambaronaa ka doortay, kadib username displays bracketka hal mar yeter kan return inuu noqdaa la rabaa. Bracketka u bedel, inuu soo return gareeyaa la rabaa. Good. Intaas waa marka last messagekan, last message waa sameynayna insha Allah, don't worry. Hadda laakiin magaca noogu muhiimsan. So dot user waay, sorry, dot user dot display name. Mujida labada qof hadda araadi uu iisoo bax. Hadda laakiin sidoo kale haddii hadda aa galo Cabdi ama Maxamed, labadaas mid haddaa galo, dadkuu raadiyo uu soo baxa isna. Hadda waxaa geli doonaa Cabdi aa geli doonaa. Cabdi asina dadkuu raadiyey waa kana, user wuu raadiyey, Maxamed Cabdi wuu raadiyey, Cali wuu raadiyey, mujida. So dadku uu soo baxeen. Marka hadda waxaa sameynay userka qofkii uu isdiiwaangelin karaa, log out oo dhihi karaa, qofkii oo soo diiwaangeliy magaciisa raadi karaa, click oo sii karaa, halkaana loo soo gelin karaa. Marka hadda waxaa noo dhimi marka userka markii click loo siiyo, magaca userkii click loo siiyo, intuu isku bedelo, kadibna wada sheekeys oo bilowdo. Marka gabagaba marayna insha Allah. Si fiican ula soco, asxaabta u share jaray oo aad doonayso sidaan oo kale inay project u dhisaan. Video like saar, subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.